Garsoorad lagu magacaabo Monica ayaa maanta geeriyootay, waxayna u geeriyootay xabadihii uu ku dhuftay ninkii askariga ahaa oo ay xaaskiisa ka reebatay mise ay u diiday in uu damiinto oo uu kiiskeeda bannaanka ay kaga imaato. Garsooradda ayaa waxa ay ka reebatay damiin maadaama ay ku andacoonaysay in qoftaasi marar badan maxkamadda ay u gambisay ayna kasoo muuqanin dacwadeeda marar badan, waxayna ku amartay in ay xirnaato ilaa iyo waqtiga dambe oo ay kiiskeeda maxkamadda ka hadli doonto. Isla meesha iyada ahayd, ciidankii mise ninkii qabay xaaskaasi oo ahaa boolis oo hubeysan waxa uu go'aansaday xanaaq dartiisa in uu qoriga la dul istaago, ku dhufto, xabadeeyo garsooradii. Isla markiiba isaga waxaa la dagaalay oo meesha qoryaha u qaatay, u siibtay ciidankii kale ee meesha ku sugnaayay, booliskii meesha joogay ee ilaalaha ah. Way dileen oo meesha ayuu ku dhintay isaga, balse garsooradda waxaa loola cararay isbitaal. Khamiistii ayayna ahayd. Maanta oo Sabti ah waxaa lasoo wariyay in ay dhaawaci kasoo gaaray meeshaasi awgiis u geeriyootay.